Soomaalidu ma aha gobollo isu yimid, waa beelo isu yimid. Mas-uuliyadda dhaqanku ay ka gabbanayaana siyaasiyiinta la xejinayo, walle meel fog baa laga dooni doonaa. Meel fog haddaan aamusno, meel fog baa laga dooni. Culimmada iyo dhaqanka iyo ganacsatada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddayan u istaagan xaajada Soomaaliyeed oo halkay ahayd aan lagu soo celin, waynu lumaynaa. Aniga maalintii laygu caana shubayey hal nin baa ii digay. Waxay ahayd 22-kii Mey 2006-dii. Maanta waxaan isimahay oo garaad ahay 19 sannadood, 8 bilood iyo 18 maalmood. Islaan Ciise uunbaa igu yidhi, haddaan mas-uuliyaddaa la ii dhiibay aan la ila yaabayn, waa maalintaa, waa Laascaanood, intaan xilka dhigan halkaa ka bixi lahaa. Waa hawsha kaasoo horraysa wey. Hase yeeshee saddex baan ku odhanayaa. Waxaan ku odhanayaa: kow, adigu naftaada ka ilaali; laba, iyagana kala ilaali; saddex, isku ilaali. Sidaad isugu ilaalin kartaayoo u kala ilaalin kartaayoo naftaada uga ilaalin kartaa? Beecadu maanta yay kaa xumaan. Nimankaa tanade hali maalin bay ceel joogtaaye, maanta waxa aad wada qabanaysaan iyo hawshu siday noqonayso warqad cad ku kala qorta. Hawshaa maxaad qabanaysaayoo adigu kaga beegan tahay? Iyagu maxay kaga beegan yihiin? Maxaa idiin dhex ah oo aan la dhaafi karayn? Halkaa ay yidhaahdaan lama dhaafi karo u fadhiiso. Hasaad maadan meel ku qoran waxay ku odhanayaan doodaa waa annagaa wadayne eh. Maalintay xun tahayna waxay ku odhanayaan ka soo qabo, god bay ku dhacday. Marka hawshu ha idiin kala caddaato, hawsha ha idiin kala. Tolkan maanta waxaad muujiseen qiimihiinnii, maanta waxaad muujiseen quwaddiinnii, maanta waxaad muujiseen sida Soomaali aad ugu xidhan tihiin ee guri walba iyo geed walba la idinka soo kacay. Horta waa idinku hambalyaynayaa sidan quruxda badan aad intaasoo qof. Waxaan u malaynayaa xaflad sidanoo kaloo dhacdayna way yar tahay, mid sidanoo kaloo dhici doontaana way yaraan doontaa. Marka hore waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaa la yidhi walaalkaa hadduu sida wacan yeelo, garkiisa ma gaadh, sida garkaagaa salaaxdaa. Garka iyagaanu salaaxaynay maanta o dhan. Quwaddan iyo awooddan iyo sharaftan Allaha idiin siyaadiyo. Mid waa idin leeyahay, maanta ninkaa dhallinyarada ah ee mutacalimka ah ee aqoonta iyo caqliga aanu ku tuhmaynaadna hor keenteen, waxaad tidhaahdeen taladayadii ninkaasay ku dul ururaysaa. Makhraati baannu ka nahay, makhraati Ilaahay baannu ka nahay. Berri idinkoo dhinacyada ka dhaafaya yaanaan arkay. Idinkoo dhinacyada ka dhaafaya haddaannu aragno, idinkaa xun. Soomaali hal baan odhanayaa. Soomaalidu yidhaahda faal caytamay af laga. Maanta xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay wax la odhan kara maa hebeloo wax ka qabo. Wuxuu yidhi ninkii Xasan Jigi Xaybekh, awal Ingiriis bay ku dul wareegayseen, maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay, intii kalena isma hayso, intii kalena isma hayso. Cidda laga dhowr qof kuma eegi karayna taladii Soomaaliyeed, dhowr qof kuma tala bixi karaan. Talada Soomaaliyeed waa inay dhexda taallaa. Talada Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa, si la yeela lama garan waayo. Haddiise ay dhacdo nin tooxsi, waxa maanta Soomaali halkaa kala geeyey waxa weeye aniga keligay baa wax garanaya. Waxa halkaa kala geeyey waxa weeye anigay ugu wacan tahay. Haddaynu taas sii eegannana, waxay ku dambayn doontaa meel xun oo aan laga soo bixin, mana ka faa'iidaysan doono nimcadan Ilaahay ina siiyey ee ah inaynu isku haybnahay.
Inaynu isku afnahay iyo inaynu isku diinnahay. Marka waxaan u malaynayaa guddoomiyihii dhaqanka ee Soomaaliyeed, shir Soomaaliyeed oo ay isugu timaaddo dhaqan Soomaaliyeed, guddoomiyihii ugu dambeeyey baanahay. Ilaa iyo hadda meel aan ku wareejiyey ma jirto. Horta waxaan leeyahay ku soo dhowow golihii dhaqanka Soomaaliyeed, Ugaas Maxamedow, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Maxamedow. Ta labaadna, Soomaalidu maaha gobollo isu yimid, waa beelo isu yimid. Mas-uuliyadda dhaqanku ay ka gabbanayaana siyaasiyiinta la xejinayo, walle meel fog baa laga dooni doonaa. Meel fog haddaan aamusno, meel fog baa laga dooni. Culimmada iyo dhaqanka iyo ganacsatada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddayan u istaagan xaajada Soomaaliyeed oo halkay ahayd aan lagu soo celin, waynu lumaynaa. Haddaynu lunnana Allah ka baryaya abaartan inuu inaga soo jebiyo, barwaaqo inoogu beddelo, balli iyo barkad kasta uu buuxiyo, guri iyo geed kasta Allah casa wajalla roobkaa ku shubo. Ilaahay mid hayna siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Guriganaynu joogno iyo ehelkiisa Allaha barakeeyo, dadkooda iyo dunyadooda Allaha barakeeyo, inta xanuunsanaysa caafimaad Allaha siiyo, inta jeclayd goobtan iyo gurigan in looga soo duceeyo, Ilaah wax walba oga, Ilaahay halkooda ha ku siiyo waxa ay doonayaan. Caafimaad hadduu yahay, carruur hadduu yahay, cuud hadduu yahay, Allaha ku siiyo casa wajalla. Inta dhibaataysanna dhibaatada Allah ka qaado, wiilasha badda inaga saaran Allah ku nabad yeelo. Haddayan gaarayn meeshay u socdaan, Allah inoo soo nabad celiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Wiilal fara badan oo Soomaaliyeed iyo gabdho badan yaa xeebaha taagane. Ugaas, Allah kugu asturo, Allah kugu asturo, Allah kugu asturo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Aad baa mahadsan tahay.
Waanu go'aynaa. Midna waan idiin sheegayaa. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya baan ka maqlayaa dhalinyaro Gadabuursiyo car victima inay xoqdaan bay doonayaan. Niman yahow, Soomaaliya annaga kama haybaysana haddaanu Ciisanahay, laakiin Soomaali baanu nahay. Soomaaliya waxaa iiga dhow dal aan anigu leehay. Runtaan idiin sheegaya, dhegeysta. Dal aan anigu leehay oo aan mulkiyadiisa hayo oo weliba xuduudka ku yaalla Somaliland baa jira. Weliba qaybta aan anigu dego dal ku yaalloon anigu leehay baa jira, oo haddaan damco waxa i geynaya Soomaaliyaaba iska yar. Soomaaliyada baarlamankeeda laysku dhex feedhfeedhayo waxa igeeyaa iska yar. Soomaaliyada qaraxyadu ay ka dhacayaan waxa igeeyaa yaa iska yar. Taydan maan ku darsado? Miyaan idhaahdo Somalilanay dhulkayga anigu waan goosanayaa oo Jabuuti baan ku daraya? Ma iga maqasheen? No. Ciisena maad maqasheen? Waa maya. Ciise yidhi Soomaaliyaanu ku darsanaynaa dhulkaygana ma jirto. Eeg, xaqiiqaduse waxay tahay anagu niman Ciisaanu nahay. Xuquuqda aanu Somaliland ka raadinayno iyo saamiga aanu Somaliland ka raadinayno dhulkayaga annaga nooga muhiimsan. Annagu niman deegaan ku noolaanu nahay, ma nihin niman dhuuni ku nool ah oo dheef ku nool. Deegaankayaga ninka damco muu ilaahow Maraykan noqdo, annagu dagaal baanu iswajahaynaa. Waana wax inoo dhigan, nuucu dooniba ha noqdo, gaal iyo caddaan, midabku dooni ha noqdo, caleentiisa caddaatay. Buugga Xeer Ciise bandhigiisa bandhig ma jiray horta, taa ku biyo caba. Wax bandhig la yidhaho buug lasoo bandhigayaa ma jirto. Xalfad bay ahayd. Xalfadiina gendaha beesha Ciise waxay yidhahdeen waanu laabnay. Madaxweynahay la qaateen, way laabeen. Wax xalfad la yidhaa oo la dhigayaa ma jirto oo Saylac ka dhacayso. Waa la isxiniya taaban keliya. Somalilandna waa la wada ahaanay. Ama maamul dabada ka gal, ama dowlad soo kaxayso, ama taa aan anigu aan kula ahay weliba oo aan badhasaab ku ahay oo aan wasiir ku leehay oo aan xildhibaano ku leehay ha noqoto, kuwaas xataa ha ku soo raacaan.
Waa lasyar xiniya taaban keliya. Ninkii xiniya leh ee Somaliland xiniyihiisa ku joogi kara, reerkaa dooniba noqo. Annaga warkaygu waa cad yahay. Kursi uma soconno, madaxweyne inaanu ridno uma soconno, maamul goboleed uma soconno, Somaliland inaanu ka go'no uma soconno. Somaliland baanu ahaanaynaa, calankaana waa taagnaanaya. Waxaanu u baahannahay inaanu awooddayada tijaabino. Serious. Ciise Soomaali lama dagaalamo. Annagoo idin jecel oo aanu walaalnahay baanu idin dilaynaa.
Waad qaadanaysaa. Seer Camilo ma joogtaa? Sultan.
Mudiga gala.
Seer Camilow.
Joogaay.
Siira maamul in yar.
Caadi sidee waay?
Haa.
Ha, waa ninkaas inaad
Waxa Handhamayso, handhamayso walaalle.
Ku soconaya.
Waxa weeye nimanyow, Ciisuu Soomaali lama dagaalamo, waa run. Qowmiyadays haystaan, Oromo 70 milyana, Canfar dhowr milyana, Amxaare iyo Tigree bay isjiijiitaan iyagoo qabiilah oo Isaaq iyo Gadabuursi iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo lamid ah iyo is haystaan. Weliba aanu dhangadaynaa. Odaga Ciise wuxuu ku aasan yahay meesha la yidhaahdo Maydh, Sheekh Isxaaq buu ku garab aasan yahay. Waxaanu joognaa webiga Hawaash la yidhaahday Adisaaba duleedkeeda yaanu maxaa la yidhahdaa caasha gelinay. Idinkuna waxaad fadhidaan weli reerihiina tolka aanu nahay Isaaq iyo Gadabuursiya, xabaaluhu meeshay ku yaaleen, odyihii awoowayaasheena meeshay ku xabaalan yihiin baad weli saxarada la dul fadhidaan. Anagna waanu ka dhaqaaqna, caashaanu gelinay.
Aflagaadada joojiya oo afka hagaajiyo, afka sugaanta.
May, yersug walaale, yersug wax yar.
Suldaanka dhegeysidaa soo kufiya.
Ha, waxaad odhanaysaan bay dhahda. Waxa weeye, gelin baanu dhowrnay, gelin baanu nidhi dhiigga walaalihiin iska daaya, gelin baanu nidhi niman yahow waxaasi ma qurux badno, wiil iyo abtigii in las kala geeyo ma ahan, in dadka laysku soo dhoweeyo weeyi. Gelin baanu tanaasulay, gelin baanu dulqaad muujinay, laakiin bay hurdaad kiciseen. Cidday dooniba ha noqoto, serious, bay hurdaad kiciseen. Hadalkaa gandaha xalay 70 telefon baa ku soo dhacaya ugaaska oo meel kasta laga soo wacayay. Lama joojinayo. Haddii xataa ummadda islaamka oo dhan ay isku timaado, xaramka la istaago oo la yidhaahdo kaca oo reerkii Ciise la hadla, haddii la yidhahdo laga duceeyo, wallaahana la hor istaagayn, wallaahana la qabanaynin. Meesha waa laysku xiniyo sheegan, waa la isxiniyo taaban, waa la isgumayn, waa la kala adkaan. Somalilandna daacad baa loo noqonay. Xamar nin tegayaa oo u socdaana ma jirto, nin maamul goboleed dambe taagayaa oo calan taagi karaa ma jirto, nin dowladdan anaa ku saami badan odhanayaa ma jirto, nin odhan karaa ma jirto anaa maamulkan u soo dhintay. Maanta caadi loogu dhiman qarankan Somaliland, maanta caadi loogu dhiman. Ninkii adag iyaana maamuli, ama Ciisa ka tegi oo Somaliland ka guursa ha noqoto ama Harti ha noqotee, iyaa ka guuri. Waa intaasun.
Sababtaro sii daa.
Ha, war inaadeer, ninkaas si fiican buu hadlay.
Yeesu heer sare waa hadashay.
Hal daqiiqa ma ku socda?
Maya, sugnaa waad ku siinaya adigana. Sii daa Sabtaro.
Waa mahadsanta. War waan salaamaya dhammaan wiilala gabdhaba, inta hoosta fadhida, inta saraba. Ilahay wax sana naga dhawaajiyo. Horta dadku waa wada Soomaali oo kugu dhimay oo kaa dhimay. Ilaahayna ma jeclo dad islaam Allah kala badbaadi. Laakiin xaqa marka laga hadlo, walaa qof walba waa inuu cirdigiisa ilaashado, dhulkiisana ilaashado. Soomaaliya, Somaliland waa la wada leeyahay, haddana waa la kala leeyahay. Anu ma oran karo Hargeysa anaa leh, laakiin waxaan ku yeelanayaa markay qarannimo timaado. Waxba inaan laysnasiqin, waxba inaan la oranin Ciisow Hargeysaba maad ku dhigati. Orodoo ood weyne tago, waxaad ku tiraahdaa ninka degan ee Ilaahay darmada u dhigay siyaaraan dhiganaya. Intuu ku yidhaahdo maya, ku dhigan maysida, kaalaya ku dhigo Burcadhe, bal inuu kaa yeelo. Waayo qof aan fidmad u socon, dhibaato u socon. Soomaalidu waxay tidhahdaa habeenkii maxaa sacabka loo tuntaa? Waa ujeedo. Adeer, qabiil shanta beelood ee Somaliland degan, Ciise intuu socday halkaa intuu soo joogsaday reer lama hadlin.
Dalkan inay maamul leeyahay uu Ilaahay mas-uuliyadda rag u saaray buu ogaaday. Halkii buu tegey. Markii waqtigu waa lagu sii dhawaaqay, markii waqtigu usoo dhow yahayna isagaa intuu lugihiisa ku socday ku yidhi: "Walaalahayo, xafladdaa baan qabanayaa, sheekh iyo shariif ba ha laga soo qayb galo, inaguna kaalayo security-ga ilaaliya, anaguna waan ilaalinaynaa." Marxabiyo guddoon baa la yidhi, oo xilligaad qabsatay ma haleelayne, xilligaa iyo xilligaa ma noo ogolaanaysaa? Qofku cudurdaarkuu sheegto lama diidi karo. Waayahay baa la yidhi, xilligaad aad Ilaahay ka dhigaba ayay noqon lahayde, marxabiyo guddoon baa la yidhi. Waa laysku duciyey, waa laga soo baxay, waa laga meeraystay, waa laga meeraystay, waa laga meeraystay. Bartii lagu dhigayey fidmadii kamay jirin, waxba kamay jirin. Inaan hadalka ka boodine, waxaa ka horreeyey iyadoo Ciise reer ba la hadlin niman salaadiin sheeganaya. Walaa abti baan ku ahay, ani dhalfadahay salaaxin, diyaar baanu ahay inaan ku dilo. Saad uga tiri Zaylac dhexdeeda eed gaadhiga u soo fuushay, dhiigga Ciiso waa xalaal, soomaad oran? Isaaq hayga kaa celiyo Gadabuursow. Hadalkuwa waa intaa. Anu meeg buuma soo fuulin, adeer. Abti waxaa ma aqaanaano. Abti haddaad garanayso kaad dhiiggiisa xalaashatay baan ahay anigu. Anu gaal iyo muslimba Ilaahay baan ka hoos galay dhiig bili aadan inaan xalaashado. Way duuban tahay. Adaa dagaal ku baaqay, aday dowladda Somaliland ku dhegaysanaysay, adaa furaha lulaayey. Qolxad baa laguu lulay, fura baabuurta Zeylac laguma xidhe. Boorame baabuurkii ka soo baxay, car hadduu nin yahay soo mara loo yacabbe. Waan ka baxay walaal, waanad mahadsantahay wiilka gurigalow.
War Seer Kaamilow, si wacan baa usii daadihiis eh.
Anigaa lahay.
Sii daa saxano adiguna.
Horta Samatar wuu xanaaqsan yahay. Horta qofka xanaaqsanna isagaa isburiya. Yow, meeshani waxa weeyaan dagaal kan aad ka sheekaynayso, nin dagaal gelayid hore. Horta ninkiiba waa cararay, waxaan odhan lahaynba qoladan Etoobiya. Hadda Etoobiya ka xanaaqay, wuxuu caayay gabadhii Safiye iyo maxaybu ku dul halkan waxbuu annagu gabdhaha waxooga afkayagu ma qabto. Tii haw ninkii orag, ninkii mataqaan jareerka ahaa haw qabay Faransiiska
Adna dee dumarka ka daa halow waryaha Waryaha dumarka ka daa.
Iska baxo hadda mawduuca ku soco.
Haye. Doodaa ku soconaya.
War dumarka caayin waa ceebe.
Haye, doodaa ku soconaya.
War war dumarka caayin.
Waraadha, muhiimaddu waxa weeyaan niyow Meeshani ha maye inaadan anu dumar ma caayo.
Dumarka caayin.
Dood baynu meesha ku haynay. Doodana ninka hadduu xanaaqo oo uu iska carcararo horta dhibaato badan weeyaan.
Adigaa dhalinyaradan Gadabuursiyow, war haweenka inaga daaya haween inaga reeban.
Hayna mudgal ha soo dhamay ha soo dhamay Gudoomiye.
Waa maxay?
Maya.
Waa maatidii iyo maxastii laga dagaalamayey. Haweenkan hebel baa qabiya, waxaan ka bax.
Maya. Nin baa mayane waxaan ka hadlay oo waan yar dul mare.
Iska adigu dee Nin baa ka hadle, Ilaahay garaadkiisa hadduu halkaa ku dhigay, adigu ka baxo, hawl kale la imo.
Waan kor ka goostay. Haye mudgal. Haye. Haye. Haye gudoomiye. Haye mudgal. Waraadhan, muhiimaddu waxa weeyaan meesha laysku hayay in adeero waxa weeyaan dad Etoobiya ka yimid maanta iyo shalay iyo daraad iyo bilahan baanu waa ka hadlaa. Marna afkayga Ciise oo waxa weeyaan aan abti wiilashaan abtiga u nahay. Hadda kan mataqaanaa haysta badha saabka gobolka Selel annagaa dhalnay, waa ina yaroo abti loo yahay. Qolada abtiga loo yahayna abti baa laga helaa, ayaa laga bartaa faanka iyo araganimada iyo dhablibaax buu ku fadhiyaa wiilkaas, cid taabanaysan male. Abtinimadana waxa weeyaan in adeero waa la ixtiraama.
Haddaad wareer Sultan, haddaad abtiitiin meeshu aakhira maaha, aakhira maaha.
War dabalguurkada ha soo dhameeya. Ha soo dhameeya.
Nin Ciise reerkiisa ku abtirsan yahay ku socdo.
Marno Ciise maahayna mudhgalniyo. Ninkaasi waa nin waa Ciise, hadduu yahay Jabuuti ha tego, Diridhaba ha tegey.
Tegin Mawduucin lagu soo celiya de baasha naga.
Mawduucii nagu soo celi. Waraadha niyo, muhiimadda laysku haystii annagu in adeero waxaanu ka hadlanaa qaranka Somaliland eenu dhisnay, eenu madaxweynaha ka soo marnay, eenu wax walba.
Dadkeena reer Puntland maxaa ma taqaanaa? Dareenkaan ka shaqaynaa, dareenkaan ku shaqaynaa. Aawa Itoobiyaanka shalay aan rabteen inaan la dagaalano oo xuduudda nala lahaa, ilaa xuduudda ugu dheer annagaa Etoobiya la leh. Dadkeena reer Puntland Etoobiyay degan yihiin. Itoobiyaankii aad dagaalka rabteen shalay inaa nagu gelisaan, qunsuliyadii Etoobiya oo Garowe ku taala aad rabteen inaa xirtaan, dhaawaceenna markaa hadda la dagaalanay nimankii la dhahay argagixisada Daacish, haddaan Itoobiyaanka la dagaalami lahayn oo Siciid Cabdulaahi Deni oo jookarka siyaasadda ah oo Ilaahayga subxaana wa tacaala caqli siiyey oo saxda iyo qaladka kala yaqaana hadduusan madaxweyne noo ahaan lahayn oo idinka sida aad rabtaan aan u dhaqmi lahayn, xaggeen tegi lahayn maanta? Dhaawaceenna xaggeen geysan lahayn? Dhaawaceenna xaggeen geysan lahayn haddaan reer Puntland nahay? Haddaan Etoobiya la diriri lahayn, wiilasheenna uu Xasan Sheekh Maxamuud baasaboorada u diiday.
Yaa noo siin lahaa baasabooro? Diyaaradihii uu dhileydka geliyey yaa nagala hadli lahaa? Yaa wax noo qaban lahaa? Yaana garab istaagi lahaa? Haddaan idinka sida aad rabtaan shacabka reer Puntland oo samayn lahayn. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud baasaboorkii buu noo diiday, diyaaradihii buu dhileydka naga geliyey. Baasaboorkii markuu noo diiday, wiilasheena Hindiya u socday eeliboorka waxaa lagu siiyey Addis Ababa, baasaboor Etoobiyaana lagu siiyey, iyagoo aan sharci haysanina diyaaradihii lagu qaaday. Kuwii kaloo dhaawaca ah Etoobiyaan geysanay, dhiig Etoobiyaana lagu shubay. Maalintii haddii Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa aan yeeli lahayn, Etoobiya waa cadow aan dhihi lahayn, aan la dagaalami lahayn, annaga yaa ehel noo ahaan lahaa reer Puntland? Intaa ma fahmi kartaan? Siyaasadda ma fahmi kardhaan? Kadhaan ma fahmi kardhaan? Adduunkan waa la isku danaysanayaa. Adduunkan qof isdagaalsan ma jirto. Adduunkan adigaa jaranjaro lagaaga boodayaa. Haddaadan siyaasadda shiile aqoonin oo aadan maskaxdaada saxda iyo qaladka kala bixin aqoonin oo aadan shalay iyo maanta kala aqoonin oo aad Xasan Sheekh Maxamuud daba socotid, hoog baad gelaysaa. Qofkii Xasan Sheekh Maxamuud raaca good mugdi ah uusan weligiis ka soo bixinuu gelayaa. Maxaa yeelay Xasan maanta waa Xasan, berrina waa Xasan, saa dambena waa Xasan, maalin walba noocuu rabo Xasan noqdaa. Xasan marka lama raaco, waa shaydaan raac. Xasan raac. Qofkii Xasan raaca waa qof balaayo raacay, waa qof shaydaan raacay, waa qof aan qadiyad lahayn, waa qof meeshuu u socday meeshuu ka socda aan kala garanayn. Dadka reer Puntland oo ha idiin noqoto, wuu ku mahadsan yahay Daarood qolkiisa inta aan ma arta ku hadlay doodan maba aanan helinba meelaan kaga doodo. Dadka reer Puntland oo hadda kala cararaay oo qol walba taagan, midnimada Soomaaliya waa muqadas, Yuhuud waddanka yaa la keenin, Israa'iil yaa loo kaxaynin, berri Xasan oo Talaabiib taagan ha arkina. Xasan oo Netanyahu la sawiran markaa aragtaan, dagaalka aa gasheen xagguu ku dhammaan doonaa? Xaggee aadi doontaan idinku? Walaalayaal, dagaal ha gelina reer Puntland haddaad tihiin. Xasan berritoole waxaan sugaynaa Xasan oo Netanyahu la sawiran, waxaan sugaynaa Xasan oo Talaabiib taagan, waxaan sugaynaa Xasan oo dhahaaya Somaliland ka soo noqo, anaa waxaan ku siinayaa baddaydaan ku siinayaa. Waxaa arki doontaan Xasan oo ma aragtay baddi dheerayd oo Abgaalka ay lahaayeen dhahaya kaalaya ee halkaan soo fadhiista. Intaasoo dhana arki doontaan. Idinka reer Puntland haddaad tihiin, ilma adeerayaaloo, dagaal meeluu ku dhammaanaya aydaan garanaynin ha dhex gelina. Annaga dowladda federaalka madaxweyne kama nihin. Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne u ah. Dastuurka Xasanaa ku dhaartay. Midnimada Soomaaliya Xasanaa laga rabaa. Annaga shaqo iyo shuqul aan ku leenahay ma jirto. Annaga reer Puntlandaa nala dhahaa, madaxweyneyna Siciid Cabdulaahi Deni waaye. Midnimada Soomaaliya umaynaa dhaaranina, midnimada reer Puntland baa u dhaaranay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u dhaartay Puntland midnimadeeda, inuu Puntland mideeyuu u dhaartay ee midnimo Soomaaliya uma dhaaran. Isagaa midnimada Soomaaliya u dhaartay. Isagaa nimanka reer Somaliland warqadda ay Netanyahu ula tageen Siciid ma saxeexina, walaalayaal reer Puntlandow, Xasan baa saxeexay. Netanyahu waxay ula tageen reer Somaliland heshiiska is-afgaradka oo Jabuuti lagu saxeexay bay ula tageen, walaalayaal reer Puntlandow. Heshiiskaasna waxaa saxeexay Xasan, isagoo raba nimanka Dirta ah inay dastuurka u saxeexaan. Annaga reer Puntland, walaalayaalow, dagaal hana gelinina. Sideennaba dagaal hana gelinina. Sideennaba nabadda aan naadino. Reer Somaliland nabad aan ka goobno, reer Galmudug nabad aan ka goobno, reer Hirshabeelle nabad aan ka goobno, reer Qaatumal nabad aan ka goobno, qof walba nabad aan ka goobno. Annaga dagaal aan dhammaad lahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku rabo inuu dhadhamo ku raadsado hana gelinina. Hadhowba waxaa arki doontaan Xasan oo sujuud Talaabiib la dhex taagan oo Netanyahu ku hoos foorara. Xaggeen aadaynaa markaa? Xaggee aadaynaa? Marka waxaan hadal kusoo gabagabaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuud qofkii raaca balaayuu raacay, qofkii raaca balaayuu raacay. Reer Puntlandow, dagaalka joojiya, hubka dhiga. Hadday Soomaali kala go'dana Xasan baa kala gooyey. Hadday Soomaali wada joogtana Xasan baa wada joogsiinaya. Xasan baana lahaanaya karaamadaas, annaga shaqo kuma lihin. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa oon doodeeda ka dhigayaa, qaa'in aan Xasan ahayn Soomaali ma dhex joogo. Ninka Soomaali kala goynaya.
Waa Xasan. Ninka Soomaali isku diraayo waa Xasan. Ninka federaalisimka diidan waa Xasan. Dadka aan dowladnimada rabinna Muqdishoy joogaan, walaalayaal. Soomaali inta kale oo dhan dowladnimada way rabtaa. Meesha aan dowladnimada laga rabin oo la rabo ummadda xoolaheeda in la dhaco, oo shalayna Soomaali oo dhan lagu dhacay, oo Hawiye lagu dhacay, oo Daarood lagu dhacay, oo Dir lagu dhacay, oo ummaddii Soomaaliyeed wax alla waxay hanti haysata lagu dhacayna waa Muqdisho. Waxa la rabo, waxa lasoo tuugsado oo beesha caalamka laga soo tuugsado in lagu dhacana waa villada, walaalayaal. Anaa idiin sheegaya, lacagta kalaabyada laga soo aruuriyo, lacagta kaniisadaha laga soo aruuriyo, beesha caalamka lacagtay soo aruuriso waa canshuurta laga soo qaada kalaabyada iyo kaniisadaha. Lacag ay leedahay ma aha. Canshuurtii kalaabyada iyo kaniisadaha laga soo qaadanayeyna Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaa cuna. Xataa xaaraantii noo qaybi waana diideen. Kabkii beesha caalamka laga soo qaadaye oo qof walba oo Soomaaliya uu xaq u lahaa, walaal, Muqdishaa lagu cunaa. Waa kasaaka noogu faanaya ninka la dhahaya Xamse Cabdi Barre, mashaariic badan baan rabaa inaan Muqdisho ku sii daayo. Haa, Muqdisho nabad bay noqoto. Soomaaliya ma Muqdisho keliya? Soomaaliya waa 18 gobol. 18-ka gobol nabad baa laga rabaa. 18-ka gobol nin walba xuquuqdiisuu rabaa. Waxa lasoo tuugsado oo calanka Soomaaliya iyo shaabadda lagu soo tuugsado, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Soomaaliya oo dhanaa la rabaa in loo qaybiyo. Soomaali in lagu cashuuro ma aha. Hawadaa Soomaaliya Muqdisho iskama laha, Soomaaliya oo dhanaa iska leh. Diyaaradaha ugu badan waxay kor maraan gobolka Bari ilaa Somaliland, intaasay kor maraan. Badda Hindiya diyaarad marta korkeeda maba jirto. Kalluunka la dhacaayo Soomaaliya oo dhanaa iska leh. Wixii oo dhanna Muqdishaa cunta. Walaal, cadow Muqdisho aan ahayn malihin haddaan Soomaalina. Cadow aan siyaasiga reer Muqdishoodka ahayn malihin haddaan Soomaalina. Waxa Soomaali nabadda u diidan waa siyaasiga reer Muqdisho, ninka Muqdisho degan weeye waxa Soomaali nabadda u diidan. Waxa Soomaali dhacday waa ninka Muqdisho degan. Tuugga Soomaali waa ninka Muqdisho degan. Shalay Soomaali wixii bililiqaysta waa qofka Muqdisho degan. Qof kaloo Soomaaliya wax bililiqaysta ma jiraa? Yaa walaal, markuu shalay Maxamed Siyaad Barre baxay, Raadi Muqdishona waa shidnaa.